Axmed, waa mahadsan tahay. Kiiska Juweeriya oo maalmihii u dambeeyey si weyn looga dareemay geygii Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxaa markaasi aad lasula dhex marayay sida ay cadaalad u heli doonto, iyadoo su-aasha ugu weyn taagan ay ahaydna sidee ay cadaalad markaasi ku heli doontaa oo markaasi ninkii dhibaato u geystay markaa looga aargudi doonaa, taas oo markaasi si weyn laisku weydiinayay. Marka ugu horreysa waxaa markaasi xaqiijiyey in si olakac ah uu dilay xildhibaan Juweeriya Subcis askarigii markaasi federal booliska ahaa hogaan ku-xigeenka nabadgelyada markaasi ninka lagu magacaabo Guri. Waxauna sheegay in markaasi ahayd fal ulakac ah, waxauna sheegay inay sharciga la tiirsan doonaan, taasoo markaasi noqonaysa mas-uulkii ugu horreeyay si rasmi ah markaasi u sheega in maxkamadda la geeyey oo markaasi qaabka uu meesha oga hadlayna markaasi sheegay. Waxauna sheegay in markaasi uu qirtay sarkaalkan markaasi federal booliska ah, inkasta oo markaasi laleeyahay dadkii kale u dhaawacay muunan qiranin. Waxaana la sheegay in markaasi aflagaado ee kala kulantay Juweeriya Subcis uu dilay, taasoo micnaheeda tahay in markaasi dilka uu qirtay oo si ulakacana waxbadda ugu dhiftay. Warar waxaa jira horey sheegayay in ninkaasi uu ahaa nin aan fiyoobeyn, halka warar qaar ay sheegayeen in markaasi uu ka caraysnaa maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Garaadweyn magaalada Jigjiga, asagana ah nin qowmiyadaha kale kasoo jeeda. Isku dhacaasi xanaaqaas uu qabay darteedna uu u geystay, balse taas ugu dambeyntii waxay xaqiijinaysaa in markaa sida uu sheegay aflagaado kaga timid markaasi Juweeriya darteed uu dilay, taasoo macnaheedu yahay in si ulakac ah uu xabadda ugu dhiftay hogaanka nabadgelyada, markaasi hogaan ku-xigeenka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida Gureyna, taasoo ay maanta xaqiijiyey.
Maxkamaddu maxay ka yeelaysaa marka kiiska askariga falkaas geystay, maadaama hore loo soo taajiyey maxkamadda?
Kolley hadda muddo ayaa la qabtay, cadeymo iyo baaritaana ayaan la raadin doonaa. Hadda kiiskana waa qiraal oo qofka mar hadduu qirtay in dilka uu geystay, sidoo kale waxaa loo baahnaan doonaa in la xaqiijiyo ama cadeemo loo raadiyo in dadka asaga u dhaawac, maadaama uu qiran waaye. Marka waxay noqon doontaa in lawyer markaasi loo qabto dadkii kale si markaasi cadeemo buuxo loo helo. Kiiska Juweeriye keliya uun ahaanine, kiisas kale markaasi jira ee dadka la dhaawacay halista loo geystay markaasi in la baaritaan lagu sameeyo isagaas, maadaama hadda uu ku andacoonaya inuu asaga waxba ka ogeen, keliya uu qirtay dilka xildhibaan Juweeriya Subcis. Si ahaan Etoobiya dastuurkeeda ma qaba in qofkii qof dila la dilo. Waxa keliya lagu xukumo inta badan waa xabsi daa'in. Marka haddii noqoto in la xukumo, haddii ayna saxiixin madaxweynaha Etoobiya, waxuu noqon doonaa xukunkii hore lagu yaqaanay. Balse Etoobiya qodob waxaa sheegaya jira haddii madaxweynaha wadanka Etoobiya ay saxiixdo in markaas qofkaa la dilo, markaasi la dilo, process iyo markaa waxaa la mari doonaa habraacyo kala duwan. Balse ilaa haatan lama ogo waxa markaasi lagu xukumi doono. Balse dadka deegaanka Soomaalida ayaa codsanaya in Juweeriye ninkii dilay xukunka la mariyo oo markaasi isagana la dilo. Ilaa haddana markaa maxkamadda wax go-aan mayna qaadan.
Hadalkaaga waxaan ka fahmay in qof weliba oo dhulka Etoobiya dil ka geysta saxiixiisii ee laga sugayo madaxweynaha dalka Etoobiya ee federaalka, soo maha?
Waxaa markaasi fulin doono oo saxiixi doono dilka toogashada, go-aanka ugu dambeyn lahaan doono oo madaxweynaha dalka Etoobiya, taasoo markaasi noqon doonta in iyada ay markaasi saxiixdo marka lasoo dhamaystiro habraacyada loo mariyo dilka toogashada.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama gabadha dowlad deegaan kasoo jeeda ay tahay, Mustafa Cagjarna madaxweyne meesha uu ka yahay, marka muxuu ku leeyahay door ah in dilkaasi uu saxiixiisa ama waxa la yirahda in la xukumo askariga?
Dad markaa sharci yaqaanaha oo la xiriirina sida noo sheegeen hadda madaxweynaha Etoobiya inay saxiixdo, horena aan kugu sheegay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida doorkiisa waxaa noqon karaa un inuu dardargeliyo kiiskan, oo maadaama qof miisaan culus yahay uu yahay, ilaa in markaasi dil toogashaha in lagu xukumo qaybta ugu weyn ayuu ka qaadan karaa, oo howshan dardargelinteedii iyo sidii habraacyadii loo mari lahaa dil toogashaha qofka lagu xukumayo, habraacyadii markaas in si degdega loo fuliyo ayuu qaybtaas ka qaadan karaa. Laakiin isaga waa madaxweyne deegaan, markaa go-aanna kuma laha marka loo fiiriyo dastuurka Etoobiya qofka markaa in si toosa loo dilo oo sharciga habraacyada la maraya kuma cad dastuurka Etoobiya. Balse sharci yaqaanada waxay noo sheegayaan in qofka mas-uulka ah uu qayb libaxda ka qaadan karo in markaasi kiiska si degdeg ah loo dedejiyo, habraacyada loo baahan yahayna in la maro.
Suurtagal ma tahay in si hoose loo dhaqo kiiskan askariga ah ee falka ku dilay xildhibaan Jaweeriye, Allah u naxariiste, maadaama wafdi la sheegay dowladda federaalka Etoobiya ay soo dirtay, kuwaasoo dhexdhexaadin ka dhex wada qoyska xildhibaanada laga dilay iyo weliba askariga dilka geystay intaba?
Axmedow, kolley.
Hadda mas-uuliyiinta yimid u xaqiijinaya ma jiro inay u yimaadeen inay dhadhexaadiyaan. Mas-uuliyiinta yimid, sida hadda xogta aan ku hayno, waxay u tacsiinayeen qoyska dhibaatada soo gaadhay. Ilaa haatana markaa ma jiro war markaasi xaqiijinaya ama sheegaya inuu jiro in markaasi la dhadhexaadiyo. Howshaana dhadhexaadin hadda sidii la sheegay uma baahna, waxay u baahan tahay tallaabo qaadis, maadaama faldambiyeedku yahay mid muuqda oo qofka markaasi dilka geystayna uu qirtayba. Marka hadda waxaa la sugi keliya waa in dambiyada kale uu geystayna markaasi lagu caddeeyo. Sidoo kale marka habraacyada loo baahan yahay sharciga dastuurka Etoobiya iyo sidoo kale kan deegaanka la mariyo. Marka isku soo duduuba, hadda waxa keliya ee indhaha loo taagi doono waxay noqon doontaa in xildhibaan Juweyriye Subcis oo ahayd qof si weyn deegaanka Soomaalida loo yaqaanay, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka deegaanka Soomaalida ee ku heli lahayd cadaalad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.